Saxba haddii aabbaha aad markhaati ku furtid adigoon ku been abuuran, waxaan maqlay inaadan hantidiisa ka dhaxlayn, arrintaa ma saxba?
Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu inagu amray haddii labadaada waalid iyo qaraabadaada laga garleeya inaad ku markhaati furto. Fii suurati Annisaa Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin, in yakun haniyan aw faqiiran faallahu wlaa bihima. Haddii labadaada waalid, naftaada ama labadaada waalid ama qaraabadaada laga garleeya, adiguna aad markhaatiga haysiiyo caddaynta, ku markhaati fur. Waa waajib sharci ah, leanna cadaaladdaa sidaas. Maadaama marka shareecadu ku tidhi waalidkaa haddii laga garleeyahay aduguna aad waxa lagu haysto xogteeda hayso ku markhaati fur, maadaama Ilaahay ku yidhi inaad ku markhaati furtahay, ajir baad ka helaysa. Cisyaan ma aha, dembina ma aha, caqulwaalidaynna ma aha, waa cadaalad. Xuquuq baa lagu haystaa waalidka, dembi bay galeen, dad bay dhib u geysteen, adigaa markhaati ah, ha uga gaabsanin calashaani waa waalidkaayo, ku markhaati fur. Markhaati furkii aad ku markhaati furtay hadday keento in la qisaaso ama dil waalidkii la dilay, markhaati furkaagiina uu sabab u noqday, adiga dilka aad sababta u noqoteed ku markhaati furtay dembi kaa soo gaadhi maayo. Maxaa yeelay wax Ilaahay ku farayoo.
360aad. Sheekh, haddaan Carabi aqoon, salaada dhexdeeda Soomaali ma ku ducaysan karaa?
Maqlay ku anfacay insha Allah.
Dhowr goor baan ka soo jawaabnay masalada iyada ah. Asal ahaan waqtigii nebiga ma dhicin sal alla alay wasalam, Waqtigii saxaabadana ma dhicin.
Sal alay wasalam.
Culimmada fuqahada markay ka hadleenna qaar waa jiraan dhahaya ruuxa aan luqadda carabiga garanaynin iyo ducooyinka carabiga ah salaadda dhexdeeda luqaduu garanayuu ku ducaysan karaa, ama waajib ha ahaato ama salaaddu sunna ha ahaato. Culimo sidaa qaba way jiraan, laakiin salaadda waa loo dadaalaayo, salaadda waa loo taxadaraa. Sidaas daraaddeed, maadaama ayna soo aroorin wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam, waxaa fiican inta aad garanayso ducooyinka carabiga ku ducayso salaadda dhexdeeda, wixii kalena inaad baran karto isku day.
Isku day.
Haddaad ka maarmi weydo, salaadaha waajibka ama ee salaadaha sunnada ah ku ducayso.
Ku duceyso ducada
Leanna salaadaha sunnada ah asal ahaan wax badan bay ka fudud yihiin xagga axkaamta salaadaha waajibkaa. Ama salaadda waajibkaa in loo taxadaray u baahan tahay. Masaladuna waa masale khilaafiya, waysaan tilmaannay dhanka marka la yidhaahdo culimmada iyo waxay ka yidhaahdeen, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 361aad, sheekh, su-aashaydu waxay tahay: ruux muddo xanuunsanaa oo dhowr sano aan soomin, islahaana marka aad bogsatid baad qallayn doontaa, kadibna xanuunkii u geeriyooday, maxay ka samaynayaan ehelkiisu? Maka
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: habeen waxaa ii yimid malaku Jibriil iyo Mikaa'iil, markaasay i kaxeeyeen. Markaan soconnay ayaan waxaa u nimi, buu yidhi, calaa mili tannuur, bahashaan tannaarka la yidhahdo muufada lagu dubo oo kale ayaan meel ahoo god aho sidaasaa u nimid weyn. Waidaa fiihi laqatun wa aswaat, waxaa meeshii ka dhex yeerahayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, hugun iyo cod baa ka dhex baxaya, qaylaa ka dhex yeeraysa. Faaطalacnaa fiih, godkii baan fiirinnay. Faidaa fiihi rijaalun wa nisaa'un curaah, waxaa ka buuxa oo ku jira halkaas rag iyo dumar qaaqaawan oo waxba aan qabin ayaa halkaa ku jira. Waidaa ya'tiihim lahabun min asfala minhum, holac ayaa wuxuu uga imaanayaa hoostooda ayaa waxaa ka soo baxahaya holac. Faidaa ataahum dalika lahab dawdow, haddii holacaasi soo gaaro ku soo baxahaya way qayla dhaamiyaan oo way cabaadaan. Qultu: man haaulaa'i yaa Jibriil? Waxaan yidhi: malaku Jibriilow, dadkan saatan loo cadaabayo Oo bohoshaan ku jira oo rag iyo dumar qaawan ah oo holacu la kacahaya oo gubanahaya oo cabaadahaya maxay yihiin? Markaasuu yidhi: hum azunaah waazawaani, waa raggii zaaniyiinta ahaa iyo dumarkii zaaniyaadka ahaa oo zinaysanayay weeyaan. Sidaas ayaa Ilaahay ciqaabtaas ayuu marsiinay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofka zaaniga ahi ma zinaysto isagoo mu'min ah, iimaanka ayaa laga siibaa. Qofka mu'minka ah xilliga iimaankaas uu qalbigiisa nuurinahayo ma zinaysanayo. Marka iimaanka laga siiba ayuu wuxuu ku dhacayaa zinadii. Wuxuu nebigu beecada la galay saxaabadiisa, wuxuuna kula beecada kula galay waxay ahayd inaynan faaxishada xun aynan ku dhicin. Markaasaa nebigu ku odhanaya saxaabada: baayicuunii calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an walaa tasriquu walaa taznuu. Igula mubaayacooda inaynan waxa weeyaan Ilaahay u shirki yeelin, inaynan waxadin, inaynan zinaysan ayaa nebigu beecada kula gelayey saxaabada radia allahu canhum ajmaciin. Alimaamu Axmed wuxuu leeyahay: laa aclamu danban bacda qatli nafsi acdam min azina. Dembi ka weyn naf la dilo oo zinada ka weyni ma garanayo. Naf la dila marka laga soo tago, dembi ka weyn zinada ma garanayo. Walidaalika buu yidhi alimaam Ibnmundir, wuxuu yidhi: saxa ana mudmina alkhamri idaa maata laqiya Allaha kacaabidi wathan. Waxaa ansaxay qofka waxa weeyaan khamrada daa'ima.
Xasanulbasri baa gabadha markuu arka la yaabi jiray. Maalintii dambe Xasanulbasri loo yimid, waxaa liyi gabadhii yarad way dhimanaysaa ee kaalay. Gabadhii oo waa gabadh yaroo qurux badan oo dhallinyaro oo cibaado badan, iyadoo dhimanaysu u yimid. Markuu kor istaagay bay oyday, aad bay u oyday. Markaasuu yidhi: maxaa kaa oohinaya? Markaasay waxay tidhi: Abu Saciidow, ma carradii baa laygu shubi doonaa anoo saas u eg? Ma anoo saas u eg baa inta qabri laygeliyo baa carro layga buuxin doonaa? Markaase waxay tidhi: Abu Saciidow, waxaan u jeedaa markaan maanta dhinto hooyaday oo aabbahay la dardaarmaysa. Maxay dhihi doontaa? Waxay ku dhihi doontaa: gabadhayda maryo fiicfiican kafanta uga dhig, gabadhayda qabriga u weyneeya markaad qodaysaan, ayay tiri. Markaasay tiri: Abu Saciidow, meesha la ii wadana ma taqaanaan? Waa guri aniga iyo waxaa wada degan, bay tiri, aboor. Waa guri mugdi ah oo keligay aan ku jiro oo isaga dhanba la eg laynkaas la eg, keliga aad ku jirtid oo ciid lagaa buuxiyey. Waxay tihi: wallaahi maanta haddii la ilaa reerkaaga ha lagaa wado, makaa lagu geynaya, waan ooyi lahaa. Maxaad u malaysaa anoo godkii la ii wado? Haddii godkaas lagugu ciqaabo, haddaad ka sinaysatay 100 gabdhood oo qurqurux badan adduunka, maxay kuu tari? Waxba kuma tarayso. Walidaalika zinada faaxishada waa wax aad u qaabdaran oo qofka la rabo inuu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka, ikhwaani, zaaniga ama zinaysanaya ama macsiyada samaynaya. Waxaan la yaabay qiso waxaa jirta a'immada muslimiinta nin kamida, Mansuur ibnu Camaar dhihi jiraa, wuxuu yidhi: beri baan xajiyey. Waa qisadan dhegaysta. Markaasaan waxaan idhi magaalada Kuufa anoo xajka u socda, xaafad ka mida xaafadaha Kuufa baan dhex degay. Wuxuu yihi habeenkii markuu mugdi noqday oo uu madoobaaday ayaan waxaan maqlay, buu yidhi, cod qof ooyaya oo guri ka soo baxaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi, codka meesha ka imaanaya waa wiil dhallinyaro ah codkii. Wuxuu leeyahay: ilaahi wacizatika wa jalaalika maa aradtu macsiyataka mukhaalafataka. Ilaahayow, sharaftaada iyo awooddaadaan kugu dhaariyey, baan ku dhaartaye, markaan ku caasinayay ulama aanan jeedin inaan ku khilaafo. Markaan ku caasiyey ma aan rabin inaan ku khilaafo. Walaakin casaytuka, waan ku caasiyey. Id casaytuka, markaan ku caasinayay.